Bisha February 2023, waxaan rabaa halkan inaan shir jaraa'id oo kooban oo ku salaysan laba qodob oo dalka hadda xaaladiisa ay marayo inaan ka hadlo. Labadaa qodob oo ah qodobka doorashooyinka hubaysan iyo qodobka gobolka Sool. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka hadlo qodobka doorashada, qodobka doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaan aaminsannahay nidaamka siyaasadda ee dastuurka dowladda Puntland waa mid qoran oo ah doorashooyin toos ah, xor ah iyo xalaal ah, waafaqsan dastuurka iyo xeerarkiisa, ayna heshiis ku yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso, laguna kalsoonaan karo oo dadweynuhu soo doortaan ciddii ku hoggaamin lahayd heerarka kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in aan doorashadaasi muuqan, xukuumadduna wadin, ee la wado doorasho intaas oo dhan lid ku ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarkiisa. Waxaa lala wareegay awooddii maamul iyo dhexdhexaadnimo ee guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada, lagana dhigay dad ka hoos shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska madaxweynaha iyo ururkiisa ka. Waxaa la diiday dhammaan qodobadii urur siyaasadeedadu soo jeediyeen ee ku saabsanaa ku kalsoonaanta iyo xalaalnimada doorashada. Waxaa la diiday oo dhagaha laga furaystay in laga jawaabo nidaamka doorashada ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, maadaama muddaxileedkeeda gabaabsi yahay, taasoo looga jeedo dedejin doorasho ku sheegtan hubaysan in muddo lagu kororsado si musuq ah oo aan dastuurka iyo shuruucda waafaqsanayn. Puntland doorashooyin aan qof lahayn oo inuu muddaxileed ku dheeraysto uu u wadin. Puntland doorashooyin aan qof lahayn oo uu u wadin in muddaxileed uu ku kororsado ee loo fuliyo sida dastuurku qabo ayaa looga baahan yahay, dadkana aan gelin muran iyo qalaas siyaasadeed. Geediga xukuumaddu waddo waxba kama bedeli karo muddaxileedka dastuuriga ah ee golayaasha dowladda Puntland. Ma diidanin doorasho iyo nidaam tartan oo xalaal ah, waana waafaqsannahay, balse waxaan diidannahay doorasho ku sheeg Puntland nabadeeda iyo xasiloonideeda lagu burburinayo, sifa aan sharci ahaynna xukunka lagu sii joogayo, sifa aan sharci ahayn in xukunka lagu sii joogana looga gol leeyahay. Waxaa la yaab leh in aan la arag taariikhda doorashada hadda ka socota Puntland. Waxaan bocodsan lahay in adduun weynaha iyo dadka yaqaana ama bartay cilmiga dimuqraadiyaddu sifada saddexdan sifo doorashada leh meel ay ka dhacday adduunka iyo maxsuulkii soo baxay oo dadka lagu maamulay wuxuu noqday in naloo sheego. Waa doorasho hubaysan oo suuyo iyo shilkayaal afardhuumooda lagu wado oo magaalada la soo gelinayo, magaaladii markaa looga dan leeyahay la soo gelinayo hub aada u tiro badan. Magaalada Baran oo kale waxaa waday 24 tignika ah. Magaalada Dhahar waad garanaysaan hubka ciidankii waday waxay ahaayeen 18 gaari. Garowe waxaa soo galay 75 tignika ah iyo 780 ciidan ah. Waxaa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad oo ay doorashadan leedahay waxa weeye xadoodi. Hamaynbarkii baa la baxayaa, ciidamadii iyo niman aan ahayn qoladii doorashada baaxada iyo alaabtii la tegaya. Example, degmada Dangor iyoo kale, habeenkii dhaweedo alaabta laxadoo la geeyey, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenkiisu waxay joogeen halakan, ma ogeyn. Guddoomiyaha gobolka Tibeg ma uusan ogeyn, guddoomiyaha degmada Tibeg ma ogeyn. Jananno ayaa qaaday oo halkaa geeyey. Waxaa cajiib ah in meesha markii la geeyey ay dadkii mudaharaadeen oo aad ka warhaysaan degmadaas duulooyinkeedii oo dhan ay diideen. Haddana niman jananna ah intay tageen oo geeyeen ay dadkii leeyihiin kaararkii iyo lacag baa laydin siinayaa. Doorashada nooca ku shaqaynaysa waxaan rabnaa bal in adduunka naloo weydiiyo meelihii ay ka dhaceen. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland marna inaysan isku mashquulin oo wakhti isaga dhumin, ama indhaha ha laga qaado ama faraha ha laga qaado. Doorashada hadda socotaa ma aha mid saxa, ma aha mid lagu gelayo doorasho, ma aha mid ummaddu ay u dhan tahay. Marka wakhtiga ha iska dhuminina, qofkii gala iyo qofka aan gelin isugu mid weeye, maadaama aysan lahayn sifo sharciya. Doorashada 70 tiknikada iyo jananadu wadaan wakhti badan ha iskaga dhuminina. Qodobkaas saasaan u daynaya.
Qodobka Laascaanood, waxaa ogtihiin dhibaatada iyo dagaal ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Gobolka Sool waxa uu ka mid yahay gobolladii shanta ahaa ee Puntland asaaskeedu ka bilowday, waxaana gacanta ka saaray cadowga soo duulay. Waxa uu ka mid yahay gobolladeenna dastuuriga ah. Waxaa waajib ku ah dowladda ilaalinta nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka Puntland. Waxaa nasiib darra ah in xukuumaddu inay waajibkaas gudato iska daaya ay ka soo baxeen qoraallo dastuurka Puntland ku ah dembi, laguna raaligelinayo cadowga ku soo duulay shacabkeenna aynu dhalashada, dhiigga iyo dhulkaba wadaagno. Waxaa xukuumaddu diiday inay doorkeeda qaadato waajibka ku ahaa. Waxa ay diiday oo ku wadaa mashquulin shacabka reer Puntland inay doorkooda iyo xaqa ay ku leeyihiin walaalahood ay gutaan. Waa damiir iyo dadnimo xumo qof reer Sool iyo reer Puntlandta kale laba u kala yaqaan. Waxaan waafaqsannahay in dadka reer SSC ay xaq u leeyihiin qaadan karin in lagu soo duulo, in lagu khasbo waxa aanay iyagu dooran rabin, qaybna ka ahayn taladeeda. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland, xukuumadda Madaxweyne Deni hogaaminayo waa ay ku fashilantay waajibkii ka saarnaa difaaca muwaadiniinta reer Sool. Iyagana innagana yaanay ina fashilin dowladdu ee aynu waajibkeenna gudanno oo dadkeenna la xansuuqayo u hiilinno, cadowga ku soo duulayna ka difaacno. Waxaan leeyahay maamulka duulaanka ah ee Somaliland, maleeshiyaadkiina kala baxa gobolka oo fuliya soo jeedinta madaxdhaqameedka reer Sool. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.